Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan saddex qodob ayaan kusoo koobi doonaa oo ku saabsan wixii tegay iyo waxa taagan iyo waxaana horyaalla. Haddaba ballamihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii doorashadiisa maxaa ka fulay, maxaase ka fuli waayey? Shacabku dib dambe ma u aamini doonaan hoggaanka dowladda? Ballanqaadyada madaxweynaha Soomaaliya meeqa ayaa ka fushay? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Qodobka labaad, sanadkii tegay waa kuwee dhacdooyinka ugu waaweynaa Soomaaliya? Lix qodob oo gilgilay Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrikaba ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Waana lix qodob oo qaarkood ay taagan yihiin, qaarkoodna go'aan laga gaara. Qodobka saddexaad, sanadkan cusub shan qodob oo waaweyn ayaa hor yaalla dowladda. Haddii aan shantaasi qodob xal laga gaarin, way adkaa doontaa jihada la aadaya in la odoroso aba in la eego yacni natiijada ka imaan doonta. Inala joog, kusoo biir Suldaanka TV, muuqaalkan share garay, subscribe YouTube-keenna. Inala joog. Budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiin, innaguna sidaasoo kale ayaan isugu baahannahay. Soo dhawaada. Ballamihii bilowgii bishii May markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya 2022-kii oo uga dhawaaqay goobtii dhaarinta, khudbaddii musharaxnimadiisa hoggaanka markii u tartama uu jeediyey iyo ballanqaadyadii uu ballan qaaday, wixii ka dambeeyey doorashadiisii 2022 ilaa 2025 oo hadda bilow ah, ballamihii uu qaaday maxaa ka fuli, maxaa ka fuli waay? Dadka Soomaaliyeed way ku jahwareereen, dhacdooyinka way kala weyihiin, waana kala saaraynaa. Qaarkoodna waa kuwo horay u jiray oo qabyo ahaa oo uu dhammaystir u baahnaa, qaarkoodna waa kuwo la kowsada xukuumaddii Xamse Cabdi Barre markii la magacaabay iyo ballanqaadyadii madaxweynuhu ballan qaaday. Waan kala saaraynaa kuwa horay u jiray soo jiitamayay ee guulaystay mudaxileedka madaxweyne Xasan iyo kuwa guuldareystay iyo kuwa isagu uu bilaabay meeshay joogaan maanta. Waaya, marka hore waxaynu ku bilaabaynaa, inkastoo sanadkii tegaba uu ku bilowda buuq iyo sawaxan ka dhashay go'aano waaweyn, haddana sanad walba dowladdu waxay samaysaa ballanqaadyo ku saabsan bisha koowaad ilaa bisha 12aad ee istaraatiijiyadda la qaadanayo iyo go'aanka la gaarayo. Ballamihii marka uu qaado madaxweynaha Soomaaliya maxaa laga xaqiijiyey? Markaan eegno kuwii hore soo jiitamayey, kow, dowladdu waxay xaqiijisay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo la filayo in Soomaaliya ay ku fadhiisato bishan hadda bilowga ah ee January sanadkan curtay ee 2025-ka. Labo, ku biirista Bulshada Bariga Africa wuxuu ahaa qodob aragtidiisa uu lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, laakiin horay u jiray, balse waxaa iskale qodobkaas bilow iyo dhammaad dowladda madaxweyne Xasan, wayna ku guulaysatay oo natiijo ayaa laga gaaray, inkastoo weli processka uu socdo la dhammaystirin. Saddex, dayn cafinta waxay ahayd qodob weyn oo soo jiitamayay dhowrkii dowladood ee dalka isaga kala dambeeyey, iyaguna ay go'aana ka gaarayeen, dowlad walbana ay ku daraysa process ku saabsan arrintaas, laakiin mudaxilaadka madaxweyne Xasan ayay suurto gashay qodobkaas inuu guuleysto, waana qodobadii soo jiitamayo. Afar, waa qodobka shanaad, cunaqabataynta hubka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in dalkan 30 sano kadib laga qaado cunaqabatayn la dul saara 1992-dii, waana qodobadii soo jiitamayay ee soo maray dhowrka dowladood ee dalka isaga kala dambeeyey, laakiin ku guuleystay gacanta madaxweyne Xasan. Shantaasi qodob ayaa ugu waaweyn qodobada guuleystay ee madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ku faani karo ee mudaxileedkiisana ku guuleystay, aba hore ha u jiraano aba kuwa la odoroso la hindisa ha noqdaan. Maxaa saqiiray, maxaase fishilmay? Kow, dagaalka Al-Shabaab. Qodob uu bilaabay madaxweynaha Soomaaliya ayuu ahaa 2022-kii, markii degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan looga dhawaaqay dagaal, dowladduna ay markaasi xoojisay dagaalkaasoo ku fiday gobollada dhexe oo dhan, degmooyin 70, waa deegaano 70 ka badan laga saaray kooxda Shabaab. Qodob bilowgiisii guuleysta ayuu ahaa, laakiin dhammaadkiisii saqiiray oo wax natiija oo hadda la tuuji karo aba la taabo karo oo ka dhaqan galay ay jiraan Galmudug iyo Hirshabeelle ayayna weli kooxda ku leeyihiin xarumo waaweyn. Labo, ciidanka Midowga Africa. Dowladdu waxay sheegtay in laga maarmay howlgalka AMISOM ATMIS, ayna dalka ka baxayaan Disembar 21-keeda 2024. Qodobkaas ayuu fagaaraha la taagnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabad walbo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo iyo qodobkaas ayuu madaxweynuhu ka odorasi jiray, jihada la aadayo iyo siday wax noqon doonaan iyo natiijada la qaadanaya ku saabsan qodobkan. Sidoo kale ciidanka dalalka safka hore, dowladda dhexe Soomaaliya Muqdisho waxay isugu keentay hogaanka dalalka Etoobiya, Kenya, Jabuuti. Waxay ku dhawaaqday howlgalka Libaaxa Madow oo ay qayb ka yihiin dalalka safka hore oo diriska laa Soomaaliya sida Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Hal qodob oo ka dhaqan galay ma jiro haba yaraatee. Qodobkaas ballanqaadkii madaxweynaha iyo hal abuurkii isagu uu sameey ayuu ahaa, natiijo la-aan ayuuna ku soo dhammaaday. Qodobka markaasi afraad, Turkiga ayaa la yiri waxa uu markaasi dowladda Soomaaliya ka caawinaya in ciidanka Turkigu ay difaaci doonaan amniga badda Soomaaliya. Marka laga soo tago ciidanka ilaalinaya amniga markabka shidaalka baaraya, ma jiraan ciidamo Turkiya oo ilaalinaya amniga badda Soomaaliya haba yaraatee, wax soo galana ma jiraan. Qodobkaasina hindisihiisa xukuumadda Xamsiya Xasan Sheekh ayaa iska lahaa, waana qodob saqiiray oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Qodobka lixaad, la dagaalanka musuq maasuq. Dowladdu waxay sheegtay inay bilowdo ololo lagula dagaalamayo musuq maasuq. Maalmo kadib waa la joojiyey, iyadoo la arkay dadkii ee markaasi la beegsaday oo arrimo siyaasadeed qaarkood loo beegsaday, laga borsado kuraasi ay ku fadhiyeen, qaarkood la aaminsanaa in kursiga ay ku fadhiyaan laga ridanayo kaliya. Kuwii ugu musuqa badnaa ayaana hadda ugu sharaf badan dowladda sida la aaminsan yahay. Taasina waa qodob madaxweynaha Soomaaliya fagaaraha uu la taagnaa inuu isagu hindisay la dagaalanka musuq maasuqa. Meeshii la rabay in la xoojina waxaa la kala diray guddigii musuqa oo Farmaajo horay u magacaabay, waana qodob hindisihiisa uu lahaa madaxweynaha Soomaaliya, balse iminka u muuqanaya inuu saqiiray marka dhinaca kale laga eego. Taasina waxaan dhihi karnaa waa qodob guuldareystay haba yaraatee oo wax natiija oo laga gaaray aysan jirin. Waa hagaag. Iminkana balaynu egna sanadkii tegey dhacdooyinka ugu waaweynaa Soomaaliya. Lix qodob ayaa gelgelay Soomaaliya sanadkii tegey 2024-ka, inkastoo ay kala xooganaan qodobada. Weliba waxaan dhihi karnaa bilowgii iyo dhammaadka sanadka ayay ugu xooganaayeen, oo bartamihii sanadka sida ugu badan qodobadaas aad uma xooganeen, laakiin bilowgii iyo dhammaadkiiba Soomaaliya waxay noqotay hardan meel lagu dagaalamo iyo goob yacni leesku ugaarsado, siday qabaan indheergaradka Soomaaliyeed oo aaminsan arrimahaasi inay yihiin kuwo culeyskooda. 1-da bisha January sanadkii 2024-kiiyo tegey waxaa heshiis wadagalay Muuse Biixi oo markaasi ahaa madaxweynaha Somaliland iyo Abiy, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Heshiiskaas saameyn taban iyo mid togan ayuu ku yeeshay Geeska Afrika oo dhan, ma ahan Soomaalidoo kaliya. Dal Geeska Afrika ku yaalla oo saameyn uusan ku yeelan ma jiro. Itoobiyana waxay heshiiskaasi uu ku abuuray conflict diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed gudaha ah iyo sidoo kale nacayb iyo xasarad dalalka diriska la sida Eritrea iyo Etoobiya, Jabuuti iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo Etoobiya, Kenya iyo Etoobiya, Suudaan iyo Etoobiya. Dal uusan saameyn heshiiskaas ma jirin haba yaraatee, haba loo kala xooganaadaano, abaha loo kala xooganaado oo dalalka qaar yacni si xoogan heshiiskaasi saameyn ha ugu yeesho sida Soomaaliya iyo Eritrea oo kale. Sanadkii tegey ayay dhacdadaasi noqotay mid hadalhaynta ugu xoogan ay markaasi ka dhalatay Geeska Afrika, waxaana abuuray Muuse Biixiye Abiy. Muuse markaas laba qodob ayuu ka lahaa: kow, laga si uu ku ololeeyo doorashada ugu guuleysto inuu raadiyo; saddex waa labo, inuu yidhahdo aqoonsi ayaan usoo wada Somaliland ee dib halay doorto. Waa laba qodob oo Muuse uu ka lahaa oo ku saabsanaa arrimaha doorashada iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha aqoonsi raadinta. Qodobka saddexaad, inkastoo kaasi uu soo bilow, waa qodobka labaad, inkastoo uu soo bilowday sanadkii 2023-kii, haddana wuxuu xoogeystay 2024-kii. Puntland ayaa xiriirka u jartay sanadkii 2024-kii ee dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna ku dhawaaqday inaysan madaxweyne u aqoonsanayn Xasan Sheikh, in Xamse u aqoonsan tahay xoghayn, dastuurkan inaysan aqoonsanayn oo dastuurkii hore ay aqoonsan tahay, inay u dhaqmi doonto sida dal madax bannaan inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed iyo dad meer qaba, sida lagu sheegay warbixinta Puntland. Qodobkaas ayaa noqday qodob gudaha Soomaaliyeed viral ka noqday oo dadku ay si xoogan u hadal hayeen.
Wuxuuna ahaa dhacdo si weyn isha loogu hayo natiijada ka imaan doonta iyo hindisayaashada cidda iskale sida markaasi ugu dhiirata qodobo noocaasa oo kala geynaya ummadda Soomaaliyeed. Qodobkaasna wuxuu ahaa qodobkii labaad oo hadalhaynta ugu xoogan ka abuuray gudaha Soomaaliya. Waaya, qodobka saddexaad waxuu bilowday fishilinta shirkii madasha wadatashiga qaran iyo ka bixitaankii shirkaas Axmed Madoobe. Soomaaliya labada sano ee ugu dambaysa waa labada sano isqabsiga dagaalka siyaasadda, doorashooyinka iyo sidoo kale guud ahaan danaha la kala leh in laiswaafaji waayo oo lagu kala aragti duwanaado. Shirkii madasha muddo 3 bilood ayaa kor loo hayay oo la sugayay in go'aan laga gaaro, in laysku yimaado. Ugu dambayn waa laysku yimid, waxaana go'aan muddo toddobaada loo fadhiyey ka soo baxay uu noqday kaliya shirkii inuu fashilmay, Axmedna diyaarad uu ka raacay magaalada Muqdisho kana dega Kismaayo, ergooyin kala duwan laga daba diray, wax kasoo naasa caddaada aysan jirin haba yaraatee, go'aan ka dhaqan galana uusan jirin, Axmedna uusan u dhaganuglaan fariimihii ka imaanayay dhinacyo kala duwan oo doonayay inay ku soo celiyaan magaalada Muqdisho. Qodobkaas waxuu noqday qodob saameyn togan iyo mid taban ku yeeshay arrimaha gudaha Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo ammaanka dhammaan. Qodobkaasina weli waa taagan yahay, waana qodobada qabyada. Qodobka afaraad waa doorashadii Somaliland iyo guushii Cabdiraxmaan Ciro bishii Nofembar 13-keedii. Saad la socotaan, waxaa loo dareeray doorasho xooggan oo ka dhacday gudaha Somaliland. Doorashadaas isha ayaa lagu wada hayay, duniduna way hadal haysay, dadka Soomaaliyeed way doonayeen yacni inay ogaadaan natiijadeeda. Ugu dambeyn xisbigii Wadani oo dagaal siyaasadeed, mid afeed iyo mid ciidanba la galay xisbiga Kulmiya ayaa ku guuleystay doorashadaas, waxayna noqotay dhacdada saddexaad, waa dhacdada afaraad ee ugu weyn ee sanadkii tegay ee 2024-ka ee ka dhacday Soomaaliya, taasoo dadka Soomaaliyeed isha ku wada hayeen. Qodobka afraad waa isku caanashubkii Axmed Madoobe bishii Nofembar 25-keedii. Qodobkaasi waxa uu noqday qodob xoogan oo dhaliyey dagaal siyaasadeed inuu ka qarxo iyo conflict gacanka hadal isku bedelay, iyadoo Raaskambooni markii dambe la isugu tegay, laysku awood sheegtay, ugu dambayna Jubbaland ay ku gacan sarraysay dagaalkii Raaskambooni, Axmedna uusan ku khasaarin isku caanashubkiisii iyo isdoorashadiisii, taasoo ka dhigan in hogaamiyaha Jubbaland weli uu ku gacan sarreeya dagaalka Jubbada Hoose oo la aaminsan yahay inuu yahay gobolka kaliya oo Axmed dagaal kasta ee uu ku galo, aba qabiil ha la galo, aba kooxo kale ha la galo, aba dowladda dhexe ha la galo, uu ku guulaysanayay 13-kii sane lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in hogaamiyaha Jubbaland weli uu kor u hayo kursiga hogaanka Kismaayo. Dad badan ayaa qaba in doodaas ay ahayd dood aad u weyn. Qodobka ugu dambeeya lixaad waa baaqii Ankara iyo heshiiskii aba is-afgaradkii Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhacay Addis Ababa, aan idhaahdo Ankara ka dhacay. Qodobkaasna wuxuu ahaa qodob weyn oo isha lagu hayo, dadka Soomaaliyeed ay ka dhur sugayeen, maadaama bilowgii 2024 iyo dhammaadkiisaba ay ahaayeen yacni ishaysi siyaasadeed oo Geeska Afrika ka taagnaa, haba ugu xoogganaado Soomaaliya iyo Etoobiya. Waa hagaag. Lixdaasi qodob waa dhacdooyinka mahadhooyinka sanadkii tagay aan ka diiwaan gelinay, inkastoo ay jireen dhacdooyin kale xoogan oo dalka ka dhacay, hadday yihiin dagaalada qabiilka, sidoo kale heshiisyo kaloo waaweyn oo dhacay. Haddana yacni dhacdooyinka saameynta ku reebay arrimaha dadka Soomaaliyeed ayaa rabaa inaan ka xuso kaliya. Haddii la yidhahdo dhacdooyinka Soomaaliya ka dhaca waa lasoo koobaya, boqolaal ayay gaarayaan, laakiin lixdan qodob ayaan ka soo qaadano u aragnay inay yihiin lixdii qodob ee saameynta ku yeeshay arrimaha gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Waay, maanta waxaa taagan shan qodob oo waaweyn oo la kowsaday sanadkan 2025-ka, haddii aan heshiisa laga gaarinna u dhici doona sanadka 2026-ka. Weliba qodobada qaar halkaas ayay u dhici doonaan sida xaqiiqda, oo waxaa laisla tegi doonaa ee doorashada mudaxileedka Madaxweyne Xasan. Kow waa dagaalka siyaasadda oo heerkii ugu xumaa gaaray. Waxaan dhihi karnaa xilliga la joogo iyo xaaladda lagu jiro iyo shaqooyinka horyaalla dowladda iyo go'aanada u baahan in heshiis siyaasadeed loo helo, waa heerkii ugu xumaa, waana qodobka koobaad oo laysla gaari doono 2026 haddii aan la helin gacan caadila oo arrintaasi dhexda soo dhigta, intii isdiidana isku keeni karta, wallow in la isku keeno oo la is ogolaysiiyey adagta. Labo, dagaalka qabiilka oo gees ilaa ka gees dhulka Soomaaliya ka holcaya.
Waa qodob kaloo la kowsada sanadkan cusub ee 2025-ka. Soomaalidu marka laga soo tago qurbaha, dhulka Soomaalidu deganta oo Soomaalidu ay leedahay, hadduu yahay deegaanka Soomaalida Etoobiya, gobollada Puntland, gaar ahaan Nugaal, aan idhahdo waa Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Jubbaland, Gedo ay qayb ka tahay, dhammaantood dhiig Soomaali ayaa ku daadanaya gees ilaa ka gees. Aba qabiil ha loo daadiyo, aba siyaasad ha loo daadiyo, argagixisadu waa meeshoodii. Waana qodobada iyagana suurtagalkay tahay in laysla gaaro 2026 oo laga gudbi waayo, yacni ka gudba 2025-ka. Waana qodobo suurtagalay tahay in halkaas jaangooyintoodu ay qayb ka noqon doonto. Hagaag, qodobka ee saddexaad waa heshiis la-aanta doorashada iyo arrimaha dastuurka. Saad la socotaan daawadayaal, haddii aan doorashada laga heshiin 2025, isbeddelka lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarkaana aan laga heshiin, sidoo kale waxaa suurtagala sanadkan siday ula kowsatay in laysla gaaro 2026-ka, maadaama sanadkan bilowga ah qodobadaasi ay yihiin kuwa iyaguna dhowaangala oo soo bilowday mudaxileedka Madaxweyne Xasan, maantana weli meeshoodii taagan. Haddii aan leelin heshiis doorasho oo dhexda taalla oo la wada ogolayn, noocay tahaba ha ahaatee, iyo haddii aan la helin heshiis dastuur, dastuurka qabyada ah oo baarlamaanku hadda qodobadii ugu xooggan ay ka bedelayaan, waa qodobo kaloo culeyskooda leh oo la kowsaday sanadkan 2000 ee markaasi 25-ka. Qodobka afraad waa xiisada Geeska Afrika weji cusub yeelatay iyo Soomaaliya oo maanta laba daran mid dooro ay haysato. Waxaan ula jeedaa, ma Masaran la safanaa mase Etoobiya ayaa taagan tahay? Siyaasiyiin danley ayaa dalka hogaaminaya oo la kala safan labadaasi wadan, oona aaminsannahay danaha Soomaaliya inay ka hormarinayaan danahooda, number one ay ka yihiin. Waana qodob kaloo culeyskiisa leh. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya daawadayaal waa faragelinta reer galbeedka, danaha la kala leeyahay, hardanka iyo sidoo kale ee arrimaha Soomaaliya oo dalalka ugu waaweyn dunidu maanta ay ku hardamayaan, taasoo iyadana ka dhigan mid weligee soo taagneed laakiin u baahan go'aan wadar ogola iyo go'aan wada tashiya. Shantan qodobna waa dhacdooyinka u gudbi doona 2000 markaasi ee 26, sanadkaana la kowsaday 2025. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo isbedelo waaweyn iyo isku dayo xoogan wixii kusoo kordha. Halkan ayaan kusoo gabagabayn. La wadaag fikirkaada: maxaan ka tagnay? Maxaa talaa ku dari laheed? Maxaase maanta mudan in go'aan laga gaaro? Waa noo muhiim aragtidaadu, qaybta faallada nagula wadaag. Sanad wanaagsan.